Gaarigan oo noociisu ahaa Mitsubishi, isla markaana ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ay kasoo qabteen magaalo xebeedka Garacad ee gobolka Mudug, isaga iyo ninkii dhacay ayaa lagu wareejiyey taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaana gaariga iyo ninkii dhacayba la wareegay taliya xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, laba xidigle Axmed Cabdi Cilmi Dhamuuke. Madasha wareejinta gaarigan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga labada dowlad goboleed ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Axmed Maxamed Afrax, oo isagu sheegay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in gaarigani gacanta lagu soo dhigo.
Waxaan gaariga mootobiishka ah iyo maxbuus watay oo daroolka ah ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga Galmudug ee booliiska Galmudug, kaas oo markii horena ka soo dhacay Galmudug, reer Galmudug ahaa, kadibna oola soo galay Puntland. Waxaa ciidanka booliiska degmada Jariiban ay ka soo qabteen deegaanka Garacad shalay, isla xalayna waa la soo gudbiyey. Haddana waxaan ku wareejinaynaa taliyihii saldhigga. Waxaa la doonayaa marka sidaas in loo wada shaqeeyo oo booliisku meel uu joogaba uu isugu xiraado, oo wixii xagga galaana ay si degdega u soo wareegaan, wixii xagga iyaga soo galaana annaga waa naga go'aantay, waa wareegayaan.
Laba xidigle Axmed Cabdi Cilmi Dhamuuke, taliya xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa isaguna uga mahad celiyey ciidamada amniga Puntland gaariga iyo ninkii waday ay gacanta u soo geliyeen, isagoona kala wareegay.
Waa mahadsan yahay walaalkay taraafikada. Saas in loo wada shaqeeyo buluuska iyo amnigu dhammaan way ku mahadsan yihiin, waana kala wareegay maxbuuska iyo gaarigaas. Wada shaqayn wanaagsan sidaas bayna noo ahaanaysa, kuna wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay.
Ugu dambeynna waxaa madasha wareejinta gaarigan ka hadlay taliyaha ciidamada xasilinta booliiska isku dhafka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamed, oo isagu sheegay in iskaashiga labada dowlad goboleed ee dhinaca ammaanku ay waxweyn ka bedeli karto xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo.
Ciidanka booliiska mar kasta iska warqabkaas iyo isku xirnaantaas baa laga rabaa. Qofka dembiilaha meelna ku baxsan maya. Haddii ciidanka booliisku isku xiran yahay, dembiile meelna ku baxsan maya, ama ha ahaate Galmudug ama Puntland ha ahaato. Marka mar kasta shacabkuna saasay u wada shaqaynayaan, ciidankuna hadday shacabku waxay ku dayanayaan wada shaqaynta ciidanka mar walba u jeedaan. Marka waxaa lagala rabaa amniga inaan xagsanno, la dirirno wax kasta oo dhibaato keenaya, wax kasta oo amni darro keenaya, wax kasta oo nabadgelyada jebinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Shacabkana waxaan ka codsanayaa, ciidamadu waa inii shaqaynayaan, diyaar bay waxay u yihiin mar kasta inay inii shaqeeyaan. Laakiin waxaa la idinka rabaa idinka shacabka ah inaad ciidankii xogta soo siisaan, lambaradii ciidanka buluuska aad soo siisaan, la soo xiriirtaan oo aad soo siistaan wixii xog ah oo mid cadow iyo mid kasta oo amni darro keeni kara iyo qof kasta oo khalkhal ku haya amniga inaad soo sheegtaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.